Bulshada Soomaalida badideed waxaa dhaqan nololeedkeeda lagu tiriyaa mid reer guuraa ah. Nolosha bulshadani waxay muddo dheer ku tiirsanayd meesiyada la dhaqdo ee kala ah adhiga, geel, lo' iyo gamaanka fardaha. Markay tahay xilli roobaad, waxaa marka guuyadu ugu nanfaca roon tahaye wuxuu qoyska reer guuraaga ahi ka dhitaysan jiray xoolihiisa waxtarkii uu kaga bixi lahaa xilliga kulul ee jiilaalka ah. Neefaf ahmina sida orgi, wanan, awr korama ah iyo dibidu waxay ahaayeen kuwo la dhowro oo cadkooda ama beddelkooda la manaafacadsado xilliyada kulul oo biyo iyo baadba qoysku ay aad ugu baahan yihiin. Waxaa kale oo xilliga san la dhitaysan jiray joogag, subag iyo teebaad oodkac amaba muqmad ah oo iyagana qoysku ku dhaafo kulaylka xilliga duunyadu caanaha yarayso. Kolay ku tahay maqaarka neefka bes u baxa ama la qashayba wuxuu ahaa mid la kaydsado oo lagu tashado.